Maanta waxaa jeclaan lahay waxyaaba yar oo xaqiiqda ku saabsan markano inaa idin taataabtaa iska jeclaan lahay. Soomaalida dalka Maraykanka joogta 99.9% iyo weliba in kasii badan, ku dhow 100% la dhihi karo, baadiyaha ma degaan, mana u dhowo, mana jeclo, oo dad magaalada iskugu tago waaye, oo guryaha cariiriga ku wada nool, oo jecel inay meelaha shaax ka cabaan, jecel inay shaatigooda dhexda ku dhuuqsadaan, dad noocaas waaye. Xoogaa markaa si u fiirisid, waa la iskala yara weyn yahay baadiyaha iyo reer baadiyanimada iyo xoolo dhaqashada iyo digaaga iyo doorada iyo lo'da iyo farasta iyo dad yani iskala weynaa leeyahay, oo waxaa aad ay u xiiseeyaan Soomaalida, sidaa ka aragteen telefishinada iyo idaacadaha iyo weli xitaa social media isticmaalaha ka aragteen. Waa dad siyaasadda faraha kula jiro, oo inay ama ay tartamaan ama inay ka doodaan ama inay taraag wadaan ama gaari qurux badan la isku soo sawiro. Marka waxaa jeclaan lahay waxyaabo yar yar inaa xaqiiqda maarkano idin taabto. Soomaalida horta jaamacadaha kasoo baxdo dalkan Maraykanka aad u yar yihiin. Runta in laga hadlaa fiican, mogtahay. Ani kama mid iyo dadka aan jaamacadaha kasoo bixin. Ani waxaan kasoo qalinjibiyey jaamacad ku taalo Boston, oo ah meel noo dhow, 2 saac un u jirta halkan. Dadka marka Soomaalida ah ee wax bartay inta badan, maaragtay, laba nooc ay noqdaan: kuwa maarkan oo xirfadooda ka faa'iidaysto oo ku shaqaysto, iyo kuwa waxay iska noqdaan ku faano oo marba meel iska fadhiyo. Baadiya waa laga faanaa. Ani hadda dad badanaa murana dhex maray run ahaantii, oo waxay ku leeyihiin: "Baadiyahaas maxaa ka dhex qabanaysaa? War cadaankaas ama ay ku dilaan, war gaalada ama ay ku waxeeyaan." Iyo nimay horta fikirkan yacni inaa iska daysaana fiican, oo aniga waxa maarkano madow baadiyo joogaa la dilay iyo cadaana bursaday iyo waxyaabahaas way jiri jireen, laakiin hadda ma jiraan. Marka khuraafaadkan ummadda aa ka dhaadhicinaysaan horta in la yareeyaa aniga yacni ila fiican. Meeshii adiga halistaada ay ku jirto ama lagugu dilayo, Allahu yaclam. Soomaaliya ku dili karto, madow kalea ku dili karo, cadaana ku dili karo, brown ku dili, yemeniya ku dili karo markano. Marka adiga qofka waxay kuu qoran tahay meelaha ku fikrinaysid male, saaxiib. Laakiin waxaan ummad ku baraarujin lahay, nimanyo, baadiyaha iyo nolosha dooga leh, quruxda badan, meelahan aan kusoo socdo, yacni hala xayeysiiyo. Waxaa dalkeena markuu nabad noqdo saan oo kale inay noqotaa la rabaa, ummad dalxiis aadaan.